Soo baxayay maanta gelikii dambe ilaa caawa ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose markab ka baxay magaalada Muqdisho uu ku xirtay, waxuuna halkaasi geeyey sida sawirro lagu soo bandhigayay gaadiid dagaal iyo ciidamo aan badnayn oo magaalada Muqdisho ka baxay. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaana la sheegay in gaadiidkaas iyo ciidankuba ay dirtay. Xilli kooban ayay magaalada Kismaayo dekedeeda iyo garoonkaba xaalad kacsanaana ayay gashay. Kadibna waxaa la sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ay maamulka Jubbaland ku wargeliyeen in loo madax banneeyo maamulka gegida caalamiga ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dekedda magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in ilaa wakhtigan aan si rasmi ah loo haynin tirada gaadiidka la sheegay iyo ciidamada halkaasi ka soo degayba, balse warar la helay ay sheegayaan xaalad kacsan ayaa magaalada ka jirta. Maamulka Jubbaland way beeniyeen in hub iyo gaadiid ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Kismaayo ay gaareen. Dadka deegaanka ee magaalada oo aan la hadalnay waxay sheegeen in wararka ugu badan ay tahay in magaaladu ay ku soo xirtay markab gaadiid dagaal oo tobaneeye ah wada iyo ciidamo aan badnayn oo ilaalo ka ah gaadiidkaasi, laakiin aysan ishooda saarin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan xiriir kala duwan la sameynay nooma aysan suurto gelin inaan helno, laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Darwiish, oo aan la hadlay ayaan weydiiyey kulan ay maanta Kismaayo ku yeesheen natiijadii ka soo baxday iyo sidoo kale wararka sheegaya in magaalada markab uu ku xiran yahay oo gaadiid dagaal wada.
Adeerow, warkaas isagaa wax ka jira horta haba yaraatee wax raada uu leeyahay ma jiro. Shir dowladda Jubbaland amnigeedu maanta waanu gallay. Go'aamada meesha lagu qoray waxba kama jiraan. Anigu sooma saarin, beejka malihi, sawirkaan leeyahay waa been. Kii qorayna waxa weeye Ilaahay buu ka fogaaday. Waxaasuna ma ahan hadal mas-uulna maaha, hadal dowladeedna maaha. Ciyaal suuq beej magacayga saartay baa isticmaalaya. Sidaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu sheego.
Marka muxuu ahaa shirkiinan oo aad ku yeelateen Kismaayo haddii kuwan la qoray ee been yihiin?
Shirkaan ku yeelanay shirkayga amniga weligayagana waa yeelan jirna, danaha iyagaanu ka yeelanay iyo deegaankayaga amnigiisa iyo dadka iyo dalka aanu madaxda u nahay. Laakiin waxa meeshaan ku qoran oo cantara barashkaa maaha.
Maxaa ugu hadasheen ugu waaweyn? Amnigu waa weyn yahay Kismaayo, maalmaha waxbaa laga sheekeeyaa, doorashaa la gelaya.
Waxaan ugu Hadalnay xaalad doorasho kala guur aanu ku jirnaa, inaanu cadowga usan naga faa'iidaysan, intaasaanu ka hadalnay.
Marka wax qodobaha waa soo saarteen oo nala wadaagi karto?
Wax qodobaha oo aanu soo saarnay haba yaraatee ma jirto.
Bandow inay tahay Kismaayo caawa ma runba?
Bandow?
Ha, Kismaayo in la geliyey oo ciidamo ay tageen oo gaadiid iyo hub ay gaareen oo magaaladii caawa bandow tahay, eerboorkii iyo dekadii aan la geli karin, ma jirtaa?
Adeer, waa midka layga qoro kale kaasuna. Meel bannaan oo bannaan aan fadhina, wax bandowana ma jiro.
Waa garta. Marka hubkan iyo ciidamada maxay yihiin magaalada gaaray?
Wax ka jiraa ma jiro, ciidamana ma jiraan, magaaladana wax ma gelin, wax soo degayna male, wax dagaal sansaankiisna male. Adeeru, balaayaa la raadinaya, annaguse waxaan leenahay Ilaah balaayada naga hay, kuwa doonayana Allaha ku taago, annagu ma hayno warka.
Maxaad u sheegi lahayd Soomaalida Kismaayo mar wax ka aaminsaneen haddana ka baqdin qaba inay dagaala ka dhacaan?
Adeer, waxaanu sheegayaa Kismaayo waxa weeye magaalooyinka maantay Soomaaliya ugu nabada badan bay number one ka tahay. Waxaanu sheegi lahaa ninkii qabow nabad ma ahan ama waxbaa lagugu yeelaya, waxba kama jiraan. Waxa weeye ninkii raba inay hadda Kismaayo olosho oo balaayo ku wahayana waxaanu leenahay adeero raalli ahow, taa Ilaahay baa haye. Marka waxa weeye magaaladanu waa nabad weeye, bele kama jidho, wax ku dagaalamayaa ma jiro, bandow ma jiro, ciidamo la geliyey maleh, cid lagu dilayana maleh, waa caadi. Laakiin Soomaalidu dhaqankeeda waan aqaanaa, xagga positiveka ma jecla, negativity-gay jeceshahay. Kismaayo 10 baa ku dhimatay, waa oloshay, balaayaa socota, waxa in la yidhahdee rabtaa. Adeer, idaacadda intaan kasii daaya. Waxba kama jiraan waa.
Waxaa lasoo bandhigaya sawiro markab laga dejinayo gaadiid dagaal magaalada Kismaayo oo Xamara laga diray la yiri oo dowladday leedaha la yiri. Maxaa ka jira warkaas?
War dowladda yaa lagu aabiyoon, annagana yaa nala ku aabiyoon, labadaba waxba kama jiraan.
Ugu dambeyn, arrimihii doorashooyinka waad sisayseen, adiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha laba waraa soo kala saarteen ee federaalka ah, meel ma isugu timaadeenoo ma wada hadasheen?
Maya, marka horeba maanu wada hadlina, waraaqa un wiifaya un baanu aragnay. Annagu warqadaas dastuurka ma waafaqsanay, waanu ka jawaabnay, haddana diyaar baanu nahay.
Haddii wasaaradu intay waran fadhiistaan oo la wada hadlo oo nidaamka kan nin walba waa rabaa, annagaa jecel inaan doorasho xalaal iyo xora inaanu qabanno, laakiin waxa weeye qolo dhexaa nagu dhex jidha, insha Allah iyaduna waa iska dhammaan doontaa.
Doorasho kastoo maamul goboleedyada ka dhacaysahay waxa ay dhammaataa ama la gudagalaa iyadoo buuq iyo dood taagan tahay. Midiinna maxay uga bedelaan doontaa maamulada kale aan soo aragnay?
Hal xaba kama dhacayso. Doorasho xor iyo xalaalaa dhacaysa, si fiican baana laysu dooranaya, wax dhibaataana ka dhici maaya, ninkii rabaana waa ku caajisaya.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in doorasho wanaagsan oo aan muran iyo doodi lahayn Jubbaland ay ka dhici doonto. Ugaas Xasan Sheikh oo ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo ayaa KNN u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba uu ka dalbanayo in xaalad deganaana lagu wajaho isbeddelka Jubbaland ka jira.
Intaan aniga ka ogahay, maaragtay, odayaasha dhaqanka la xareynayo waa conform waay. Idaacadda mataqaana maaragta dowladda Jubbaland inay mataqaana odayaasha xareyso, maaragtay, lasoo xulo baarlamaanka, in lasoo xulo mataqaana waa lagu wada heshiiyey, waana diyaar haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waa maaragtay adigu dad oo waa jiraan maaragtay xibin raadinaya inay baarlamaanka mid noqdaan oo dadaan mataqaana aan ahayn saxiixiyaashii hore, dadaan ahayn soo qortiyo, maaragta dowladdana waa ka diiday. Dad noocaas oo waxaas daldalaya waa jiraan, laakiin
Marka aad leedahay waa laga heshiiyey ee odayaashii in la xareeyo, yaa ka heshiiyey Jubbaland iyo?
Waxaa ka heshiiyey Jubbaland dhexdeeda ka heshiiyey odayaasha dhaqanka. Mataqaan talada waa lasku darsaday in maalin mataqaana macluumaadkeeda iyo waktigeeda mataqaana diyaar ay yihiin in la xareeyo baa mataqaana naloo sheegay, waana sugayhayna hadda.
Marka nuuca odayaasha la xareynayo waa nuucee? Dadku dooday ka qabaan dhaqanka xildhibaanka soo xuli doona saxaanshiyahooda. Beelaha qaar labay qabaan, waa is haystaan. Beelaha qaar kuwa aan kuwii saxda ahayn baa loo xareynayaa. Marka yaa kalsooni ku qaba odayga dhaqan ee la xareyn doono inuu kii saxda ahaa yahay, laysku raacsan yahay, la aqoonsan yahay, saxiixyaasha ka mid yahay?
Sideedaba waxa waaye, haddaan indhaha listirayna, dadka hadda xildhibaanada ku fadhiya oo maaragtay Jubbaland xildhibaanada 75-ta qabaa'ilo mataqaana odayaal dhaqameed baa soo xulay, odayaasha dhaqameedkiibaa jooga, ayagii baana hadda diyaar ah. Nin dhinti male, nin xil laga qaaday male. Ninkii haddee wax kale oo adiga ama ay ku qoran laho nin kale wax bedayana waa meeshiisa.
Waxaa jira odayaasha hadda adigu sheegayso qaar ka mida oo maamulka Jubbaland muddo ka hor ka soo cararay oo la noolaan kari waayey oo Xamar jooga oo aan dhaafi karin Xamar, kuwa noocaasee laga yeelaya?
Ma jiraan. Sideedaba Xamar ha jooga ama Kismaayo ha jooga ama maaragta Jubbada Dhexe ha jooge, odaygii maamulkii hore xildhibaanadii hore soo qoray oo saxiixaha ahay lagama maarmo. Dowladdana sidaas mataqaana waa isku wada afgaranay, waana iswada naqaanaa. Sidoo kale dad maqan waa jiraan, laakiin wakiil bay samaysan doonaan ama ayagaa imaan doonaan. Nin meesha laga eriyna male, nin la diliyo mataqaana hadda xabsi la geeyo oo la xiriyo mataqaana waa bax.
Waa jiraan qaar waxaa jira oo magaalada saacada loo qabtay inay uga soo baxaan oo Muqdisho jooga, qaar aan ilmahoodii iyo xaasaskoodii muddo sanada aanan arkin oo gurigoodii tagi kari waayey. Ninka noocaasi ah kalsooni intee leeg ayuu ku heli karaa inuu Kismaayo inta u tago oo xildhibaan soo xulo oo gorgortan iyo loolan u galo?
Annaga odayaashii deegaanka deganaa ee maaragtay dhaqanka ahaa ee Soomaaliyeed oo la yaqaanay baan nahay. Qof hadda meeshaa laga eriyey ee meesha ka maqan ee nin kale mataqaana aan waxba u qori karin, cidiisana ka maqan, ee dhibaato Jubbaland ay ku qabatay, annaga midaan ognahayna ma jiro, mana maqal. Adigaan kaa maqlahay wixii jirana ayagaa imaan doona. Waxaan la qarin karin baa jira wax.
Adiga hadda siday wax ku socdaan oo baarlamaanka loo soo xulayo oo saddex magac in la geeye ah iyo in ay kadib mid laga xushahay, ma ku qanacsanta?
Ku soo celi.
Sida hadday wax ku socdaan oo guddiga doorashada ay wadaan, ma ku qanacsan tahay? Tusaale ahaan in beeshaada haddii hal xildhibaan ay leedahay aad saddex qof aad geyso oo mid laga xusho.
Aada weyn, aad iyo aad baan ugu kalsoonay, aad baan ugu kalsoonay.
Maxaa aad u diidaya inaad qof ka xulato intii aad dhihi lahayd ayaga laga xusho maamulka?
Waxaan u diidayaa odayaasha wax soo xulaayana waa u fiican tahay dadka. Ninka nin mataqaanaa inay dadka inay tartamaan ay rabaan, Hebel baa mataqaanaa iska laha, adiga hebelka lagaa qoray maarata adiga joog, iyo in la qoro oo meesha lagu kala xusho nin mataqaanaa la qaato. Ani haddii nin la xesho mataqaanaa laga qaato, waa dadkii ani aan qoray waa nin laga qaato. Horta waa ku kalsoonahay, eedan waa iiga yaraanaysaaho. Saddex nin baa mataqaanaa lagu qoray kursigii, saddexdii qofna nin baa laga qaatay mataqaana. Aad bay mataqaanaa iigu fiican tahay aniga, eed la-aan iyo buuq la-aan iyo intaasaan u arkaa.
Marka eedad laga soo tago iyo buuqla'aanta, ma jiraa sababo kale oo aad ku dooranayso in adiga aad xulan kari weyso oo lagu xulo?
Oo adiga mataqaana sabab kaloo aniga mataqaana aan xuli waayo aniga liiga xulaa?
Oo sabab kale oo aad ku doorbidayso in saddex qof adiga qofna aad ka saari kari weyso oo laakiin lagaaga saaro hal qof oo ku matala, sabab kale ma jirtaa oo aan ahayn eeda iga harayso oo aad ku dooratay?
Maya, maya, maya.
Maxaa ka jira in odayaashu aanay xur ahayn, hadli karin, qofkay dooran karaan aysan jirin, lagu adeegto, wax loo dirsado sida maamulku rabo wax ka yeelaan?
Adeero, waxaas meeshaad ku maqasheen iyo meeshaad ku aragteen aniga ma aqaano. Nin la cadburiyana male, odayaashana akhtiyaar bay leeyihiin. Wixii ayaga ay diidaan mataqaanaa waxa waaye kale iyo ma aragtaa wadahadal baa loogu soo noqaa. Wixii ay diidaanna laguma khasbi karo, waxay qaataana lagama reebi karo. Odayaasha mataqaana madax banaani baan ku ogay aniga hadda meesha madax banaani baan ku joogaa, la caburiyo ma.
Marka Marna idinku inta aad fadhiisateen dhaqankiinna qorshe ma degsateen sida aad ku soo xulan lahaydeen dadka idin matala, marka laga reebo waxaan idinla soo qoray ee waddada mara idinla dhahay? Idinku qorshe ma leedihiin? Ma tashataan? Sida wax rabtaan ma ku darsataan oo ma sheegtaan?
Waa yeelnaa oo ninkii mataqaanaa 4 sano ku fidiyey meesha, haddaasna dadka anficeen dadka dalka nin anfaca anaga mataqaana inasna anfeena aan ognahay inan ka tagnaan leena maxaad ugu soo tagteen nalama dhihi karo. Waa qorshaha isaga annagaa degsanay, wax naloo dejiye ma.